Degdeg: magaalooyinka ugu waaweynaa Khaliijka Carabta ayaa weerar lagu qaaday, haddii aa lahayd Riyaad, Dooxa Qatar, Manama iyo sidoo kale Dubai. Caasimadahaasi waxay la kulmayaan weerar lixaad leh oo kaga imaanayo dhankii Iiraan. Haddaba Iiraan ujeedada ay ka leedahay maxay tahay, islamarkaana sababahay u beegsanayso caasimadaha Carabta maxay tahay? Saldhigyadii Maraykanka ee Baxrayn maxaa soo gaaray? Maxayse tahay qorshaha ay ka damacsan tahay arrintaasi? Sidoo kale weeraradii lagu qaaday Israa'iil gudahooda oo Iiraan ay qaaday, natiijadii ka dhalatay ayaa barnaamijkana kusoo qaadan doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kalena waxaan soo qaadan doonaa magaalooyin hor leh oo ka tirsan Iiraan oo weerar la qaaday, dagaalkii oo ballaartay islamarkaana gaaray goobo cusub, Bariga Dhexe oo ololayo, islamarkaana dagaalkii oo laga cabsi qabo inay xaaladda kululaato ayaa barnaamijkana kusoo qaadan doonaa. Halkani waa kanaal Geedi Show. Fadlan subscribe noo saara, like, share iyo comment waa xaggiina. Saaxiibayaal, hadafkeenu waa inaan 20,000 oo subscribe gaarno inta ka dhiman bisha barakeysan ee Ramadaan. Saaxiibayaal, qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlayaa magaalooyinka ugu waaweyn dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Riyaad. Sidoo kale Qatar waxaa laga soo sheegayaa weeraro ay ka hortagtay. Sidoo kale magaalada Manaama ee Baxreyn caasimadu ahna waxaa ka dhacay weerar lagu qaaday saldhigga Maraykanka uu halkaasi ku lahaa. Sidoo kale Abu Dhabi waxaa weerar lagu qaaday mid ka mid ah saldhigyada ciidanka Maraykanka ee halkaasi ku lahaayeen, waxaana ku socda duqeymo isdaba joog ah. Manaama waxay ka mid tahay goobaha aadka loo beegsanayo islamarkaana la kulmayo duqeymaha xad-dhaafka ah. Sidoo kalena waxaa barbar socdo iyadoo la weerarayo magaalooyin ka tirsan Iiraan. Xaaladdu faraha ayay ka baxday. Waxaa sidoo kale weerarka uu gaaray magaalada Qudus iyo magaalooyin kale oo Israa'iil xoogga ku haysato. Israa'iil warbaahintoodana waxa ay sheegayaan in dhaawacyo yaryar lasoo diiwaangeliyey, islamarkaana heegan la geliyey gaadiidka gurmadka degdega ah. Haddaba magaalada Riyaad weerarka loo geystay, sidoo kale Dubai weerarka loo geystay, Kuwait oo sidoo kale weeraro laga soo sheegayo iyo gaadiidka gurmadka degdega ah oo heegan la geliyey, Khaliijka oo la xiray dhammaan diyaaradihii halkaasi ka degay iyo kuwii ka kici lahaa. Xaaladii ayaa ballaaratay, dagaalkiina wuxuu noqday mid saf ballaaran ah. Sidoo kalena waxay leedahay dowladda Iiraan, aniga kaligay dhimama doono, haddii la gaaro fi nihaaya waxaa ila tegi doono Bariga Dhexe oo dhan, iga hari ma doonaan. Waxayna dareemaysaa in xaaladdu ay tahay mid halisa, si arrintaasi looga hortagana waa in dagaalka laga dhigaa saf ballaaran. Haddaba Iiraan arrintaani ujeedada ay ka leedahay waxay tahay in ay Maraykanka cadaadis saarto, sababtoo ah Maraykanka haddii la kulmaan wadamada Carabta weerara, haddii la kulmaan, iyaga ayaa dhahayaan dagaalka naga jooji, xaaladdu waxay gaartay meel halisa oo aan la dul qaadan karin. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay Iiraan ay sheegaysay haddii hal gantaal uu kusoo dhaco gudaha Iiraan in gantaaladaasi mid lamida loo qaybi doono saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Waxaa marka hore laislahaa Riyaad way ka badbaadi doontaa, balse waa la beegsaday. Hadda waxaa khasaarayo balaayiin doolar saacadaha soo aadan, lacagihii duulimaadkana khasaare weyn ayaa gelayo. Waxaa la celi doonaa tigida aad u fara badan, taasi oo ah khasaare aad u weyn oo lixaad leh. Saaxiibayaal, Iiraan waxay fahamtay hal istiraatiijiyad oo ah in dadka dhan ay wada qayliyaan, kaligeed aysan qaylin. Haddii aan jahanamo aadayo, falyadhabil jamiicu macii ilaa jahannama, dadka dhan jahanamaha ay raacano ayay taagan tahay. Waxay taagan tahay haddii caasimadda Tahraan ay ka xiran yihiin diyaaradaha oo waddankayga aysan diyaarado soo gaaraynin oo duqeymo ay ku socdaan, duqeymahani sidoo kale waxay gaari doonaan Bariga Dhexe oo dhan. Haddaba arrintaani maxay kusoo kordhi doontaa dagaalka socdo? Waxay kusoo kordhi doontaa saddex culays oo fuuli doona Maraykanka. Culayska koowaad waxay tahay in Maraykanku uu ku qasbanaado inuu ilaaliyo ama protect gareeyo wadamadii Carabta oo saldhigyada ku lahaa, maadaama saldhigyadii ay usoo jiideen dhibaato. Sidoo kalena wuxuu ku qasbanaa doonaa inuu dib u fiiriyo istiraatiijiyadda dagaalka, islamarkaana uu bilaabo wadahadallo hoose oo lala gelayo Iiraan. Qodobka saddexaadna wuxuu noqon doonaa in la celiyo dhammaan waxyaabaha socdo, islamarkaana miiska wadahadalka marka dambe la iskugu soo noqdo ay Iiraan hogaamiso wadahadalka, sababtoo ah iyada ayaa naqatay cidda adkaatay, oo maadaama weerarkii ugu horreeye lagu qaaday ay dul qaadatay, hadda weerarada kaleo soo aadanna ay ku bedelayso weerar kale, waxaa halis galaya wadamada Carabta. Hadda ciyaartu waxay taagan tahay 1-1. Wadamada Carabtan waxay leeyihiin xaaladda faraha ee ka baxday, qayle ayaa ka yeerayso. Haddaba Carabtii waxyaabaha dhibaatada ku ah waxay tahay in dagaal Israa'iil ay ujeedo ka leedahay oo ay wadato inay ku fidaan Bariga Dhexe ayaa ah wax la yaab leh. Haddaba Israa'iil naftirkeeda arrintaani waxay ka dhex helaysaa faa'iido weyn, taasi oo ah inay tidhaaho gobolka dhan ayay cadow ku tahay Iiraan, aniga kaliya cadowgu ma ahan.
Balse arrintaasi fariinta ay dirayso, waxaa jira fariin kale oo ka horreysay oo Iiraan hore u dirtay, islamarkaana ay u dirtay wadamada gobolka oo dhan. Waxayna ku dhahday: haddii aniga la isoo weeraro oo aan dareemo khatar jiritaan, anigana waxaan weerari doonaa dhammaan saldhigyada Maraykanka. Warqadaasi waxay ahayd warqad furan oo ay u wada dirtay wadamada gobolka ku nool, islamarkaana ahayd digniin dagaalka markuu bilowdo. Haddaba Iiraan waxay wajahaysaa xaalad culus. Warbaahinta dalka Iiraanna waxay leeyihiin waxaa weerar lagu soo qaadayaa magaalooyin hor leh. Madaxweyne Mascuudna xaaladiisa caafimaad aad ayay u wanaagsan tahay, waxaana la xaqiijiyey inuu joogo goob ammaana. Ninka lagu magacaabo Cali Khameneina isagana waxaa la geeyey goob ammaana oo ka baxsan Tahraan, halkaasi ayaana lagu ilaalinayaa. Marba haddii ninkii la xareeyey lagu magacaabaya Cali Khamenei, Maraykanka waxaa ka fashilmay hal qorsho oo ahaa in la sameeyo qadcu ru'uus oo madaxa laga jaray nidaamka Iiraan. Way fashilantay. Hadda options waxa uu soo haray in dowladda ay dumiyaan, islamarkaana sidoo kale ay weeraraan xarumaha sawaariikhda iyo gantaalada, iyo sidoo kale xarumaha nuclearka inay weeraraan. Labadaasi kale hadday ku guul dareystaanna, waxaa meesha ka baxaya saddexda qodob oo Maraykanku hubka uu soo qaatay islamarkaana u dagaalamayay. Saaxiibayaal, xaaladdu faraha ayay ka baxday. Bariga Dhexe waa uu ololayaa, waxaana taagan xaalad dagaal oo halis ah. Ma wuxuu gaari doonaa dagaalka maalmaha soo aadan? Haddii sidaani wax ku socdaan, way adkaa doontaa oo magaalooyinka Carabta ay duqeymaha ku socdaan in dagaalka sii socdo way adkaa doontaa, sababtoo ah adigoo danaha Israa'iil ka shaqaynayo, Trumpow, inaad anagana baabi'iso sax ma ahan, ayay leeyihiin. Haddaba arrintaasina waxay noqon doontaa arrin cusub oo kusoo biirtay dagaalka. Sidoo kalena magaalooyinka Israa'iil waxaa laga soo sheegayaa dhaawacyo, iyadoo dhaawacyadaasina ay yihiin, sida warbaahinta maxalliga ee Israa'iil ay sheegayaan, kuwo fudud. Marba haddii ay qirteen in dhaawacyo fudud ay jiraan, waxaa dhici kara dhimasho iyo dhaawacyo culusna way jiri karaan. Israa'iil inta badan wararkooda lama ogaado. Xitaa haddii ay 30 ka dhimato, waxay dhihi karaan laba qofood dhaawaca ayaana soo gaartay. Balse wixii maanta dhacay oo Sabtiya waxay ahaayeen waa musiibo aada u weyn, islamarkaana dagaalkii Bariga Dhexe weji cusub oo gelayo. Iiraanna waxay sameynaysaa tallaabo ay dab ugu shubayso, islamarkaana bensiin ay u raacinayso gobolka dhan. Waxayna leedahay: haddii culayska ani isaaran yahay, culayska anaga naguma koobnaa doono, waa baahin doonaa, wuxuuna kala gaari doonaa dhammaan gobolka oo dhan. Sidoo kale weerarka kuma ekaanin Iiraan oo keliya ee waxaa la weeraray xarunta Xashdu Shacbiga ama maleeshiyaadkii taabacsanaa Iiraan ee ku sugnaa Ciraaqna. Weerar ayaa lagu qaaday magaalada Baqdaad, waxaana halkaasi laga soo diiwaan geliyey dhimasho iyo dhaawac. Trump wuxuu leeyahay sawaariikhda Iiraan iyo nuclearka Iiraan ayaan meesha ka saaraynaa, wax kale oo jiri karo ma jiraan. Saaxiib yaal, marka xaaladdu halkaasi taagan tahay, maxaa xigi doono? Ma waxaa xigi doono dagaal kale oo furan? Maraykanku ma waxay gudaha usoo geli doonaan Iiraan oo ma waxay ka samayn doonaan howlgallo beriga ah miyay ka samayn doonaan? Saaxiib yaal, arrintaasi Benjamin Netanyahu ayaa ka dhawaajiyey, balse wax suurtagala ma ahan marka loo fiiriyo hanaanka juqraafiyadda dalka Iiraan. Walow haddii looga adkaado oo lagu jabiyo duqeymahani laga yaabay inay soo galaan, balse xaaladdu waxay taagan tahay fakaana qaaba qowseyni, meel xun ayay taagan tahay, oo Baqdaadna waxaa ku socda iyadana duqeymo kale. Sida muuqata, duqeymahaasi waxaa geysanaya ciidamada Maraykanka, kuwaasi oo ka cabsi qaba in nimankaasi lagu magacaabo Xashdu Shacbiga ee taabacsan Iiraan inay weerar kusoo qaadaan saldhigyada Maraykanka ay ku leeyihiin ee gobolka. Saaxiib yaal, barta Axios oo ah bar afdheer islamarkaana arrimaha Israa'iil ka hadasho waxay leedahay ciidanka Israa'iil iyo diyaaradaha dagaalka Israa'iil waxay weerareen hogaamiyaasha siyaasadda ugu waaweyn dalka Iiraan ayay weerareen, oo waxaa la weeraray xaruntii Cabaas Ciraaqji ee arrimaha dibadda, waa la weeraray. Sidoo kalena waxaa la weeraray madaxweyne Mascuud, madaxweynaha dalka Iiraan ayaa la weeraray. Cali Khamenei gurigiisa ayaa la weeraray dhammaan. Balse hogaamiyaashaasi waa ay ka badbaadin ayaa la yidhi dagaalkaasi, oo qaarkood maba ku sugnayn xarumaha la weeraray oo mar hore ayay ka baxeen. Sidoo kalena ciidanka Urdun waxay dhaheen waxaan soo ridnay laba gantaal oo ah balastika, islamarkaana ka yimid dhanka Iiraan. Waxay leeyihiin waan soo ridnay iyagoon wax dhibaata aanan keenin. Saaxiibayaal, Iiraan waxay soo saareen laba war, kuwaasi oo kale ah weerarka Maraykanka iyo Israa'iil nagu soo qaadeen waa mid aan sharci ahayn. Qodobkaasi ayay soo saareen oo ka fog qawaaniinta caalamka, islamarkaana in la weeraro dad wada hadal ku jiro oo ogol wada xaajood in la weeraro waxaan u aragnaa, ay dhaheen, arrin khad axmara, islamarkaana lagu doonayo in lagu wiiqo qawaaniinta caalamka. Qodobka labaad ay soo saareen waxay tahay saldhigyada Maraykanka ay ku leeyihiin gobolka ee weerarada laga soo qaado, iyagana waxay leeyihiin wadamada ay ku yaalaan waa target, Waana beegsanaynaa, tallaabo kastoo military oon qaadi karnana waan ka qaadaynaa. Saaxiib yaal, weerarada meelahay ka socdaan hadda waxaa ugu waaweyn dalka Ciraaq oo ay ku socdaan duqeymo waaweyn, islamarkaana la weerarayo xarumo kala duwan, waxaana ku dhacayo gantaalo kuwaasi oo ka imaanaya ciidamada Maraykanka. Waxaana muuqata in garbaha Iiraan la beegsanayo oo xoogga ugu weyn la saarayo. Sidoo kalena qof ayaa ku geeriyootay Abu Dhabi kadib markii halkaasi ay ku dhaceen firirka gantaale ay soo rideen Iiraan. Saaxiib yaal, marka wadankii gobolkii Bariga Dhexe meel fiyo maanta ma lahan, holac ayaa ka socdo, waxaana muuqata in xaalad dagaal oo halisa la aaday. Waa qorshihii Benjamin Netanyahu safarkiisa ugu dambeeyey uu ku tegey Maraykanka, islamarkaana Trump uga soo dhaadhiciyay. Qorshahaasi waxaa wata keliya ninkaa lagu magacaabo Benjamin Netanyahu, kaasi oo dhibaatada ugu weyn isagoo sababa. 7 jeer ayuu booqday Maraykanka tan iyo Trump markii la doortay. Toddobadaasi jeerna saddex mar oo kamid wuxuu ka dhaadhicinayay in Iiraan la weeraro. Marka dagaalkii faraha ayuu ka baxay. Iiraan waxay u qaybisay intii awoodo wadamadii ay kala gaarsii karto. Waxay dhahday deriskaaga gacanta gaarsii, waxayna samaysay wax allaale wixii awooday. Saaxiibayaal, barnaamijyadana soo aadan ayaan kusoo qaadan doonaa. Halkani waa kanaal Geedi Show. Subscribe noo saara, like, share, comment xaggiina. Waadna mahadsantiin saaxiibayaal. Kusoo dhawaada, isha ku haya kanaalkeena maanta. Ramadaan Kariim.